Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, marti sharafta qiimaha badan ee wiilal iyo gabdhaba iskugu jira ee labeyntii dhalinta gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Waa maalintii saddexaad ee aynu halkan ku lafagori doono, ku shiili doono mustaqbalka degmada Burco. Waxaa inoo martiya qaar ka mida musharaxiinta degmada Burco oo ay ka mid yihiin Cabdisalaan Cabdi Muuse oo dhankayga bidix xaggaa shishe fadhiya, oo uu ku xigo Mustafe Maxamed Muuse oo ku magac dheer Mustafe Calas oo dhankayga bidix xiga, oo uu ku xigo Axmed Cabdi Aadan Dharbaan, Axmed Cabdi Aadan Dharbaan oo ku magac dheer Axmed Xiis oo dhankayga midig fadhiya, iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo xaggaa shishe sii xiga. Wejiyadoodii, magacyadoodii sidaas aynu iskula soconno. Madashu si ay noola furanto waxaa iska kaashaday maalintan saddexaad TV-ga caalamiga ee CBA TV iyo Raad Forum. Iminkana waxaynu u gudageli doonaa kelmaddii Raad Forum ee hordhaca ahayd iyo ujeedka si aynu ula soconno. Waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo Cabdisamed Jaamac.
Waxaa jirta oo aan doonaya inaan xusuusiyo mudanayaasha sharafta leh ee martida inoogu ah barnaamijka in ay reeban tahay in musharaxiintu ay musharaxo musharaxa kale uu si shakhsiyana u ataago. Sidoo kale in ma garanaysaa waxa reeban in martida kale ay musharaxa personalitigiisa ama si gaaro shakhsiyaddiisa ku saabsan ay wax uga weydiiyaan. Waxaa loo baahan yahay in martida sharafta leh ee halkan joogtaa su'aalaha ay weydiinayaan musharaxiinta ay ku saleeyaan shaqadooda iyo hawsha ay bulshadu qaban doonaan. Waxaan kale oo iyadana aan idin xasuusinayaa su'aalaha in qof waliba uu hal su'aal xaq u leeyahay.
Musharaxiinta xildhibaanada qof walba wuxuu leeyahay 10 mirir ama 10 daqiiqo. Dadweynaha martida ah ee maanta su'aalaha dadka weydiinaya iyaguna waxay leeyihiin 80 mirir. Su'aalaha maanta waxaynu ugu talagalnay inaynu dhinac walba ka dhigno, laakiin waxaa laynoo soo xulay waxa weeye inay su'aalo xikmad leh oo wax badan u tari doono ummadda iyo innagaba oo mustaqbalkeena runtii wax u tari doono inaynu ka dhiganno. Su'aaloo dhan inaan noqon markaa qof walbaba maankaaga tuuji insha Allah. Haddii su'aasha la weydiiyey waqti ha iskaga lumin oo markaa hore su'aashaasi baxdo oo qof walaalkaayo weydiiyey waydinkaa. Waxaynu u bilaabaynaa musharaxiintaynu gelaynaa. Ugu horeyn Cabdisalaan Cali Muuse ayaynu ku soo dhaweynaynaa stageka. Si fiican ila soo dhaweeya. Ku soo dhawow mudane stageka.
Barnaamijkan Raad, dhalinyarada, haweenka iyo xildhibaanada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bacda salaan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Muuse ama Doctor Cabdisalaan Cali Muuse. Waxaan ku dhashay degmada Burco kuna barbaaray. Waxaan waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare ku qaatay isla degmada Burco. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda daawada iyo qalliinka ee jaamacadda Burco, waxaana ka qaatay shahaadada loo yaqaano MBBS-ka ama Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Waxaan ahay dhakhtarka qure ku jira musharaxiinta ka sharaxan degmada Burco, inkastaanaan war ka haynin degmooyinka kale inay ka sharaxan yihiin iyo in kale. Barnaamijka sida laynoo sheegay, waxaana la siiyey 10 mirir inaan ku soo bandhigno dayaca iyo ka muuqda degmada Burco iyo waxaanu ka qabanayno ama ka bedelayno. Runtii 10 mirirna aad iyo aad ayay u yar tahay. Marka waxay noqonaysaa in dee aan soo koobkoobno oo qodobada uun aan sheegno. Anuu saan idiin sheegay, waxaan ahay dhakhtar. Marka waxaa laga yaabaa xoogga inaan saaro xagga fayadhowrka iyo caafimaadka aan ku yar dheeraado. Caafimaadku dee bulshada waa muhiim, caafimaadka bulshadu waana tiir aad iyo aad u muhiim ahoo haddaanay bulshadu caafimaad qabin, dee waxba horumarka kale aynu samaynaynaa ma soo kordhinayaan. Marka tusaale ahaan haddaynu ka hadalno fayadhowrka magaalada, dowladda hoose roolkii la doonayay inay ka qaadato caafimaadka dadweynaha waxaad mooddaa inaanu muuqan. Markaa tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno, marka aynu qashinka ka hadlayno oo kale, qashinku waxa weeyaan wuxuu inagu sababaa xanuuno badan, waana shaqada koowaad ee dowladda hoose inay nadaafadda magaalada ay wax ka qabato. Qashkaas wuxuu inagu sababi karaa xanuunada faafa ayuu inagu sababi karaa haddaan sidii ay tahay aan wax looga qaban. Marka qashinku wuxuu u qaybsamaa laba nooc, mid adka ahoo solid ah iyo liquid. Inta badan inagu ka dowladda hoose ka shaqaysa ururisaa waxa weeyaan qashinka solidka ah. Kaa laftiisina sidii loogu talagalay looma hagaajiyo oo looma guro. Ka kale liquidkaana hadalkiisaba iska daayo, waa dadkeenu waxyaabaha ay maryaha ka maydhaan ay ku soo qubaan dibadda. Marka haddii Ilaahay nagu guuleeyo golaha deegaanka degmada Burco aan ka mid noqdo xildhibaanada, waxaan ka qayb qaadan doonaa inaynu qashinkaas si fiican loo hagaajiyo oo tusaale ahaan iskarogooyinka qaada iyagoo dee dabool aan lahayn ama dusha ay ka bannaan yihiin bay qaadaan, hadhowna way buuxsamaanoo way sii qubaan. Marka in horta iskarogooyinka loo helo ama kuwii qafilnaa haddayna awoodi karinna kuweenna in la daboolo oo dee ay asturnaadaan ayaa muhiima. Sidoo kale shaqada ay shaqaynayaan dadka ka shaqeeya nadaafadda way yar tahay. Markaa marka ay subaxii soo maraan, waxaa laga yaabaa subax kasta inaan soo marin, subaxii markay soo maraan dib uma soo noqonayaan, saasay waxa weeye ku dhammaatay. Inay shaqaalaha ka shaqeeya nadaafaddu inay waqtigeedii qaataan oo dib loo soo noqdo oo la shaqeeyo ilaa xilligeedii loogu talagalay si qashinku uu inooga dhammaado, joogtana laga dhigo ayaan ka qayb qaadan doonaa. Sidoo kale qashinka qaybtan liquidka ama dareeraha ahi waxa weeye xaafaduhu waa in ay yeeshaan meelo bulaacada ah oo qashinkaasi uu maro. Xaafadaha danyarta ah ee aan samaysan karin bulaacado waa in laga caawiyo, dowladda hoose waan ka caawinayna haddii aanu ka mid noqono golaha deegaanka. Waayo dhibaato badan bay nagu haysaa inayn horteenna qashin ku qubno ama aynu uska ku daadino. Waa meeshii carruurtii noogu ciyaaraysay, waa meeshii aynu fadhiisanaynay. Marka waa muhiim in uskagaa laga hagaajiyo. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaa weeye hudheellada magaalada iyo makhaayadaha waa ogtihiinoo aad iyo aad ay nadaafadoodu u hooseysaa markaynu ka nimaadno hudheellada waaweyn. Dadkeennu waxay u badan yihiin dan yar, marka dee mostly waxay wax ka cunayaan waxa weeyaan waa hudheellada caadiga ah iyo makhaayadaha caadiga. Kuwaasina waxa weeyaan dee waa nadaafadooda waa ka war haysaan iyo sida ay yihiin.
Marka haddaan ka mid noqono golaha deegaanka, waxaan wax ka qaban doonaa in horta qof kasta oo cuntada karinaya ama maqaaxi ka shaqeeya ama hodheel ka shaqeeya uu haysto shahaado caafimaad, oo cala aqali haddaynaan 6dii bilood mar shahaadadiisa la jeegarayn ama caafimaadkiisa, inaynu sanadkii waxa weeye aynu u samayno oo qof walba laga hubiyo inuu haysto. Xagga kale waxa weeyaan xagga weelka wax lagu cunayo, waa aragteen, waxa weeye biyo fadhiya ayaa weelka lagu nadiifinayaa. Marka waxa weeye waa in biyo running water oo soconaya weelka lagu xalaa, biyo kaloo kululna laga dabageliyaa. Marka hodheelada ama makhaayadaha aan isticmaalayn systemka, waxa weeye waxbaa laga qabanayaa, waxaana loo sameynayaa shahaadooyin hodheel kasta iyo meel kasta halka ay joogto ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waa aragteenoo dee uskaga ay weelka ka xalaan waxay ku soo qubayaan dabadda. Marka waa in dee taasi suurtagal maaha, meel dadkii fadhiisanayey oo wax lagu cunayey oo haddana uskaga lagu saydhinayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ay ahayd inay dowladda hoose wax ka qabato ama roolkeedu ahaa. Runtii aniga imanu muuqan oo maan arkayn oo intaa aynu soo joognay golo deegaan ama dowlad hoose. Sidoo kale sariibadaha hilibka nadaafadooda aad bay u hooseysaa, tallaagada ma yaallaan, hilibkii ma daboolna, waxa weeyaan way yar yihiin oo waxaa laga yaabaa degmadaa dhan ee Burco inay laba sariibood ku taallo. Marka waxay u baahan yihiin in sariibadaha la kordhiyo oo dee loo sameeyo tallaagado, haddii Ilaahay ka dhigo, oo hilibka dee la daboolo. Caanaha sidoo kale waa aragteen, waxa weeye hooyooyinka caanaha iibiya, innagoo cashuur ka qaadayna oo mar walba cashuurtii lala dul taagan yahay, ayaa haddana meel bacada oo dabayshu ku dhacayso ay caanihii la fadhiyaan. Marka iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin xarumo in loo sameeyo oo caanaha la isugu keeno oo barta laga maamulo. Sidoo kalena in caanaha laga daayo caagadihii, inkastoo iminka meelo badan laga isticmaalo oo joog loo isticmaalo caanaha, oo iyaga laftooda nadaafadooda aan ilaalino, waayo dee waa waxyaaba caafimaadka waxyeelaya. Xilliyo roobaadka waa aragteenoo meelo badan ayay biyo fadhiistaan. Haddan aynu ku jirno lafteeda roob baa da'aya, meel kasta biyaa fadhiya. Dee maynaan arag waxa weeye cid biyahaas dee wax ka qabatay ama dee u soo jeesatay. Biyahaasna waxaa ka dhalan kara xanuuno badan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxay u baahan yihiin in magaalada dee meelaha godan oo dhan lasoo dhiso oo la hagaajiyo, si aanay hadhowto biyahaasi xanuun inoogu keenin, oo nadaafad darrada ayay ka mid tahay taasina. Markaan ka hadlayno quality controlka, okay, xagga quality controlka waa aragteenoo dawooyinka magaalada iyo cuntooyinka cidina waxa weeye waxaa laga yaabaa in sanadkii mar lasoo maro la yidhaahdo laga jeegareeyo. Marka dawada dhacday ama cuntada dhacday dee xanuun ayay nagu keenayaan. Waa in taa lafteeda waxa weeyaan shaqaalaha waa in la kordhiyo ka shaqeeya quality controlka oo la joogteeyo oo laga warhayo dawooyinka inay dhaceen iyo in kale. Caafimaadkii waqtigii ga lumay. Haddaan in yar ku daro kaabayaasha dhaqaalaha ay ku jiraan waddooyinka, waxaa weeye waddooyin cusub baynu u baahannahay, waddooyinkii hore inaynu dayactirnayn u baahannahay, inaynu dhammaystirnayn u baahannahay. Waayo iminka tusaalahaan waddada xabaalaha qabatoo kale, dee inta dhibta ka haysata waa aragteen dadka iyo marka meydka la sido. Sidoo kale waddadan bariga ee dadka bari ka yimi oo dhamme ay marayaan ee ku socda galbeed, dee gebigeeduba siday u go'aysay bay waxay noqotay liid yar. Marka waxay u baahan tahay in la ballaadhiyo.
Aynu kusoo dhaweyno musharax xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Dafacalas. Kusoo dhaweyno.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, mudnaana waxaa la cidda xafladdan quruxda badan soo agaasimtay. Waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee heer walba leh ee runtii wakhtigoodii iska soo gooyey si ay noo dhegaystaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta, gaar ahaan CBA oo baahinaysa programkan. Magacayga waxaa lahahdaa Mustafe Maxamed Muuse, Mustafe Calas. Waxaan ku dhashay agagaarka degmadan ama degmadan dadka goobaha ay maamusho.
Waxbarashadeydii asaasiga ahayd ee Qur-aanka ilaa iyo waxbarashadeydii dugsiga sare waxaan ku qaatay magaaladani Burco. Waxbarashadeeda heerka koowaad waxaan ku diyaariyay caafimaadka, public health ama caafimaadka bulshada. Sidoo kale waxaan diyaariyey human resource management and leadership. Intaas haddaan kaga soo noqdo backgroundkayga aqooneed, intii aan shaqaynayay waxaan ka shaqaynayay Burco iyo agagaarkeeda. Waxaan ka shaqeeyay caafimaadka bulshada, gaar ahaan waxaan ka soo shaqeeyay adeegyada lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaan ahaa macallin ama bare jaamacadeed ayaan sidoo kale soo noqday. Sidoo kale waxaan aasaase iyo hagaba ka noqday xarun shaqo kobcineed oo magaalada Burco ka wadi jirtay oo la odhan jiray Imra Training and Research Center. Intaa marka laga kaalayo, waxa xusid mudan runtii hawsha aan u shaqdo iyo halka aan tegayo waa meel laga soo shaqeeyey qabyooyin badan oo aan maanta u socdo oo aan anigu ogahay oo aan dareensanahay in aan doonayo inaan qabyo tiro. Xoogaalnimadeeda goobta aan u shaqdo markaan yar taabto, waxa aan daraasad kooban ku waday muddadii u dambeysay degmada dowladda hoose dakhligeeda 3dii sano u dambeeyey. Dakhliga dowladda hoose xogteeda ayaan iyadana u dhuundalolaan ogahay. Waxaan ogahay shaqaalaha ka shaqeeya xirfadooda iyo siday u shaqeeyaan, maadaama ay yihiin diranayaasha ama adeegayaasha bulsho weynta Burco. Waxaan kale oo iyana hayaa abstract ama cilmi baadhis ama daraasad uu ka sameeyey macallin Maxamed Kulne lahado oo magaalada reer Burco, dadka reer Burco dham ay wada garanayaan, recommendationadii ka soo baxay oo ay ugu horeyso inaan laba aaminsanayn dadka maamulaya deegaanka. Sidoo kale taas ay hoos u dhigtay in dakhligii iyo cashuurtii la bixinayay ay soo wada bixi. Intaasi waa xogaha iyo xoogaalnimadeeda aan gaarka runtii dee usoo daraaseeyey kadib. Waxaa intaa dheer, adeega bulsheed ee goladeega aan qabanayo runtii waan kala reegsanahay. Si gaara dee xeer baa u qeexay, waxaa dejisan qorshaha horumarinta degmada, waxa ay leedahay xeerar hoosaadyo ee xubnaha golaha deegaanku ay ku shaqeeyaan. Intaa waxaa dheer, mucda shaqada ay qabtaan xubin golo deegaan ama qof golo deegaan ka shaqeynaya, si kooban haddaan sheegno, waxa weeye maareynta iyo maamulidda dhuleed, dhaqaaleed iyo isla ekaysiinta baahiyaha iyo resourceka ka soo baxay deegaankaas. Inahaas waxa weeye waxaan yar dul cararayaa un overviewga si aynu isla socon. Intaa waxaa dheer, saddex sectorun weeye waxa aniga iga go-an oo aan socdaa wixii maamul ah ee meesha ka qalloocan ee heer maamul gaadhsiisan inaan wax ka qabto intii awooddeeda anoo team worka iyo asxaabta ila tegaysa meesha aan iskaashanayno. Shaqada labaad ama adeegga labaad ee qabtaan baa ah kala xadeynta dhuleed iyo samaynta aagag ee magaaleed. Taana khubaraa jirta oo fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay yidhi, laakiin iyaduna waa shaqooyinkayga iyo kala xadeynta dhuleed. Intaas waxa waa dhulkii iyo shaqadii dadkii loo shaqaynayey, kafayntii bulsheed ee goobta. Haddaba intaa marka laga kaalayo, anigu Mustafa ahaan raadraaca aan doonaya maanta inuu iga hadho ee aan halkan u imeen raad furan uga faa'iidaysanaya, runtii baahiyaad aasaasi ah ayaa jira. Baahiyaadka aasaasiga ah ee aa ogtihiin ee arrimo bulsheed, waxaan aaminsanahay maarayn la'aan inay u qabsoomi waayeen. Isku wada qaad baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshadu leedahay, waxaan baan ka qabanaya, waxaan baan ka qabanaya, wixii su-aala waa idin furanta, waa iga weydiinaysaa. Laakiin in maanta lehda waxqabad laga dhigto, runtii dee waa dayac yimi un. Marka ayaga kuwa waan iska dhaafayaa, wixii su-aala iyo sidaad wax uga qabanaysaa insha Allahu tacala waqtigoo kooban aawadii ayaan uga tegayaa. Anigu Mustafa ahaan waxa aan wax ka qabanaya insha Allahu tacaala, anigoo la kaashanaya xubnaha golaha deegaanka iyo bulshadayda, kor u qaadidda dakhliga iyo kobcinta dhaqaale. Waayo waxaas oo dhan ee aynu ka hadlaynaa dhaqaalay u baahan yihiin. Haddii aan dhaqaalo lahaynin, haddii aan dhaqaale la helin, waxaasoo dhami ma qurxoonaanayaan. Marka kobcin iyo daahfurnaan la xisaabtan leh, hor imaanshiyo bulsheed leh, ay arkayaan wixii lagu qabtay waxoodii ayaa aniga iga go-an oo aad maanta raadraacda raad form ay iga qoraysan insha Allahu tacaala. Anigoo ka duulaya daraasadahaas, xogaha aan gaarka u ogaaday ee miisaaniyadda iyo waxyaabaha la xidhiidha ka duulaya, waxa aan soo celinayaa sida xogtani ay sheegayso, waayo waa daraasad, daraasadana dee waa la xigtaa kalsoonidii shacabka.
Anigoo u maraya waddooyinka kalsooni soo celinta shacabka ee ay tahay in la tuso wixii laga qaaday ee iyaga laga soo qaaday wixii lagu qabtay, oo ah isla xisaabtan daahfurnaan leh. Taas ayaan doonaya inaan ku hantingareeyo shacabka bulshadana ay waxyaabaha ay tabayaan. Waxaa og tihiin in dakhliga ugu badan ee aynu helnaa uu ilo gaar inaga soo galo. Recommendationka tan markaan raacno, tusaale ahaan misaal dhow aan usoo qaato, waxa iyo tusaale ahaan markaan dakhliga kobiciisa ama miisaaniyadda aan eegayay iyo inta ka hadha, waxaa ii soo baxday in cashuurta baaqataa ay percentage fara badan tahay. Laba wax oo baaqataa: xirfad xumo iyo shaqo xumo. Waxaa intaa dheer ma haysano waxay heerka awooday simba. Magaalada Burco waxaa ku yaala guri, waa taqaanaan, intay doonaanba hala ekaadaan, waxaa ku jira dab sooma wax allayaale iyo hal bil ama 2 bilood cid ay ku hadhaa lacagtu ma jirto. Marka in adeeg in wax IT la sameeyo, xogaha dhulka oo dhan halkaa la geeyo si loo ogaado, si loo yareeyo musuqa marka koowaad, marka labaad qofka hantidiisu ay ugu badbaado, marka saddexaad dakhliga kororkiisii marka halkaa laga arkayo ee dee waaxda IT-ga ciddii aan dhaqaalihii ku waajibay ee cashuurad bixin, halkaa marka laga arkayo dakhliga ayaa kor u kordhaya. Marka anigu xagga dakhliga ayaan u socdaa. Waxa aan diiwaangelin bulshada Burco marba waxbaa lagu sheegaya. Bulshadan iyo dakhligu inay isku jaango'naadaan baan doonaya insha Allahu tacaala, anoo la kaashanaya xubnaha halkaa yimaada iyo bulshadeeda. Haddaba haddii aan bulshada cadadkeeda sugnayn, aanay caddayn, dakhliga iyo bulshada isla ekaanshiyaheedii waxay noqonaysaa waxaan suroobi karayn. Marka iyadana inaan diiwaangelin rasmi ah inaan iyada insha Allahu tacaala ka dadaalo, ka shaqeeyo. Waxaa jira ila dhaqaaleedyada ayuumaan dhex joogaa. Waxaa jira ila dhaqaaleedka ugu weyn ee Somaliland ay leedahay oo Burco ku yaala. Mar waxaa lagu sheegi jiray ka Geeska Afrika, mar waxaa lagu sheegaa ka Soomaalida, waa sayladda xoolaha. Sayladda xoolaha, saylad standard ah, saylad xooleed oo magaca ay ku magacaaban tahay leh ayaan doonaya insha Allahu tacaala, anoo kaashanaya bulshadayda iyo xubnaha halkaa aan isugu nimaadno, inay saylad standard noqoto leh imkaaniyaadkii ay xooluhu u wada baahnaayeen. Hadh bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, adeeg caafimaad oo xoolay u baahan yihiin. Dadka ka shaqaynaya, haddaan misaal dhow idin siiyo, suuliyo ma laha meeshaas dhan, suuliyo.
Hal mir baa ku.
Hal mir baa, okay, taasaan iyana ka shaqayn doona. Sayladaan dhex joogaa, waxaa jira adduunyada wax kastaa waxay leedahay symbol. Burco maanta haddii aad tiraahdo symbol ay leedahay raadi, haba yaraatee daaraha magaalada ayaa u symbol. Anigu insha Allahu tacaala si ay magaaladu symbol u yeelato, ramsi u yeelato, calaamad u yeelato, sayladda iyo halkii lagu qorsheeyba waxa aan ka taagi doonaa insha Allahu tacaala astaan caana oo ay Burco caan ku noqoto, oo ah maxay? Xoolihii nool, geelii iyo arigii oo sawir insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inay dalxiisayaal badan iyo astaan sugaysa Burco waxay tahay inay soo nooleyso. Intaa waxaa dheer aqalkii laga dhaway Somaliland waxqabadkeeda, iyadoo aan la kaashayno wasaaradda howlaha guud. Intaa waxaa sii dheer curin ila dhaqaale. Magaalo marka laga hadlayo toddoba aag baa loo qaybiya. Laba aag iminka magaaladeena way ku yaalaanoo waa daciif, laba aagna ma jiraan. Haddaba dhaqaale markaan il dhaqaale wax ku eegayo, waxa aan xoojinayaa ama aan samayn doonaa, soo kordhin doonaa aaggii cagaara. Aagga cagaaran markaan ujeedo waxa weeye meelihii nasashada iyo dalxiiska. Meelaha nasashada iyo dalxiiska waa laga yaabaa inay misunderstanding dhaco. Waa meel dakhli iyo caafimaad dowladda hoose ay gacanta ku hayso, maamulkeedu uu cad yahay, dakhligu ka soo gelayo dadweynaha, wadaadka, sheekha, qofka u akhriyaya, ka kitaab naqtiimayana uu tegi karo. Marka waa aag inaga dhiman. Sidoo kale aaggii warshadaha oo iyana kobcii dhaqaale iyo infrastructure-kii aynu helo, utilitieskii, leyrkii iyo biyihiina Burco ay leedahay. Ugu dambayn waxaas waxaan suurtagelinayaa wada shaqayn bulsho iyo soo celinta bulshada Burco kalsoonideeda. Waxaa intaa ay dheer in bulsho loo Burco loo duceeyo oo xubnaha Ilaahay u dooray inay kuwa ugu khayr Ilaahay ka yeelo.
Aad baad mahadsantahay musharax.
Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Mudane musharax xildhibaan Axmed Cabdi Aadan Barbaan Axmed Ciise.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaan goobtan quruxda badanna dadkii soo abaabulay Iyo asxaabtayda ila sharaxan, xildhibaanada, ragga halkaa fadhiya, Mustafe, Cabdisalaam, Mukhtaar, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigana sharaf bay ii tahay runtii maanta inaan ka mid ahay dadka dhallinyarada ah waxaweye maanta rajada laga sugayo ee Burco u sharaxan. Aad baan ugu faraxsanahay akhyaarta ila sharaxan iyo ragga kale ee la dhegaysanayaba. Anu waxaan isweydiinayaa, maxaan xallinayaa? Mushkiladda la xallinaya ee na hor taagani waa maxay? Dabeetana waxaan ku soo koobay hal mushkiladoo laba dhinac u kala jeeda weeye. Mid markaa Ingiriishii waxay noqonaysaa migration iyo immigration. Anu mushkiladdaas ayaan u taaganahay, waxa kalena way hoos imanayaan. Hadaynu nahay Burco, magaalada Burco, dadkeennii labeenta ahaa, hadday yihiin tijaartii, dadkeennii waxbartay, magaalada way ka hayaameen. Qaar badani Hargeysay u hayaameen, qaar kalena qurbahay u hayaameen. Maxaa laga qabanayaa? Waxaa kale oo jira immigration waxa la yidhahdo. Dadkii degmada Burco ku noolaa iyo dadkii gobollada kale ee bariga ku noolaaba waxay u soo qaxeen iyaguna magaalada Burco. Labadaa mushkiladood oo haddana isku mid ah ayaa aniga ii muuqda. Maanta magaalada Burco hareeraheeda waxaa ku yaalla kaamam. Adduunka kama dhacdo qofku dalkiisa inuu qaxoonti ku noqdo. Kumanaan kun oo hooyooyina oo carruur ah ayaa maanta magaalada hareeraheeda jooga. Marti bay inoo yihiin. Magaaladana waynu ognahay camal la'aanta ka jirta, nadaafaddu siday tahay iyo waxa ku hareeraysan oo dhan. Haddaba anigu waxaan aaminsanahay hal meel baa waxaasoo dhan laga sixi karaya, waa xagga hoggaaminta magaalada, ma aha xagga maamulka. Faraq baa u dhexeeya. Maamuluhu waxbuu kontaroolaa, maamuluhu waxbuu kontaroolaa. Waxay leeyihiin vocabulary u gaara: ka dabatag, hufnaan, isla xisaabtan. Anugu intaa midna idiin soo jeedin maayo. Maamulku wuxuu ka shaqeeyaa saddex eray oo la yidhaahdo quality-ga. Waddooyinka markaynu dhisayno waa inay quality yeeshaan, cost-ka ku baxayaana waa inuu jabnaado, time-ka hawshaas inaga gelaysaana waa inay kooban tahay. Saddexdaasoo ka shaqeeya. Mid bay ilaawaan markaa maamulayaashu, waa bulshada ama mujtamaca Ilaahay karaameeyey ee magaalada ku nool. Marka ama dadka hayaamay ha noqdeen, ama dadka ku soo qaxay ha noqdeen, ama dadka kale ee magaalada deganba ha noqdeen, sidii dadkaa loo kasban lahaa ee loogu adeegi lahaa. Annagu waxaanu nahay adeegayaal baanu. Annagu haddaanu nahay inamada dhammaanta iyo musharaxiinta u taagan golaha deegaanka, waxaanu u adeegaynaa shacabkaanu adeegaynaa. Maanta waxaynu ognahay shacabka magaalada Burco ku nool iyo xildhibaanadii kal hore ay soo doorteen iskuma kalsoona, iskuma kalsoona. Kow waa inaan soo celinno kalsoonidii shacabka, public trust baa leedahay. Magaaladeennu maadaamay shacab ku nool yihiin, ummadi ku nooshahay, ma aha inay qabuuraha u ekaato. Qabuuraha, dadka qabuuraha ku nooli ma soo baxaan, ma laydhsadaan, garoomo ay ku ciyaaraan ma laha. Laakiin dadka nooli intaba way u baahan yihiin. Magaalo aan lahayn meel lagu ciyaaro oo aan lahayn meel la isugu yimaado oo aan dhallinyaradeeda madadaalin karaynin, qabuuray noqonaysaa. Qabuuro, dhaqankii qabuurahaynu yeelanaynaa. Magaalada waxaa aniga Axmed ahaan waxaan in badan ku qaatay qurbaha, meelo badan oo kala duwan adduunka. Halka ugu dheer Mount Everest baa la yidhahdaayo, waan tegey, Nepal bay ku taallaa. Halka ugu hoosaysana Dead Sea baa la yidhahdaayo, Ukraine bay u dhowdo, waan ku noolaan jiray oo Odessa la yidhahdo. Intaa waxaan u baadi goobayey in fahankayga iyo garaadkaygu uu kobco. Dhaqan ahaanna haddaynu nahay dadka muslimiinta, sida aynu aqoonta iyo xadaaradda ku helnaa waxa la yidhahdaa rixla, rixla, qofku waa inuu socdo. Marka asxaab badan oo kolley la tartamaysa, advantage bay ii tahay taasi aan ku dheerahay inaan dunidii kala soo arkay, inaan in ka badan 20 sannadood ku dhow aan ku noolaa magaalooyin la maamulayo iyo sidii loo maamulay. Asxaabtayda qurbaha ka timina mid baan kaga duwanay: iyagu reerahoodii qurbahay kaga yimaadeen, aniga carruurtaydii waxay idila qabaan duruuf bay idila qabaan, isku meel baynu ku noolaa. Taasi waxay idin tusaysaa inaanan anigu ahayn qof meel kale ka yimi ee aan ahay mid idinka idinka mid ah. Idinma waanan idiin maqnaa intii aan soconayayba, idinkaan idiin maqnaa. Hami baa nugu jira. Hamiga aniga igu jira waxa weeye Burco inaanay Boorame kula yooyootamin kaalinta labaad ee Somaliland, never in history. Burco waa Burco, waa unique. Dhaqan baynu lahayn, ilbaxnimaynu lahayn, qab baynu lahayn markaynu dadka Soomaalida ku dhex jirno. Haddaynu maanta la yooyootanno Boorame, beritoolana waxaa dhacaysa inaynu Gebi la yooyootanno. Burcada aan anigu ii muuqatay aan ku riyoonaya waxa weeye Burco wax soo saar leh, Burco warshado leh, Burco ka faa'iidaysata xikmadda ku jirta. Dad aad u xikmad badan baa Burco ku nool. Dadkeenna waa inaynu ka faa'iidaysanno oo goobo ay talentkooda, hibada Ilaahay siiyey, ay ku soo bandhigaan loo sameeyo. Waxaa ii muuqata aniga xaafad waliba inay yeelato guriga hanuuninta, guri la yidhaahdo. Gurigaa waxaa isugu imanaya dadka waaweyn, way ku shirayaan, duruufahooda isweydiinayaan, annaguna waanu ka hoos qaadaynaa oo maaha inaan annagu dhakada wax kaga keenno. Xaafad waliba iyadaa taqaana baahideeda u gaarka ah. Dadka inaannu isku tolno ayaa meel noo taalla oo danahooda aanu ku midayno oo ay taana naga arkaan by example, as example. Waa inaan annagu example noqono. Nin ciidamada hogaaminaya dagaalkii labaad adduunka oo Maraykan ahaa, Eisenhower baa la odhan jiray. Ciidamadii guulaystay oo dhan buu hogaaminaya. Maalin buu isugu yeedhay jenaraaladiisii oo dhan. Wuxuu silsilad buu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi, "Silsiladdaa haddaan riixo, xaggee u dhaqaaqaysaa?" Waxay ku yidhahdeen, "Dhinacan u dhaqaaqi mayso." Wuxuu yidhi, "Haddaba haddaan qabsado oo aan la dhaqaaqo, xaggee u dhaqaaqaysaa?" "Dhinaca aadaad u dhaqaaqday bay u dhaqaaqaysaa." Waxa weeye qofka hogaamiyahay isagaa laga doonayaa inuu tuso dadka wax wanaagsan, wax wanaagsan inuu tuso. Maaha hogaamiyaha qofka magaalada maamulkeeda qabanaya inuu noqdo qof dadka kala qaybiya, inuu noqdo qof isagii waxa weeye lagu xamanayo wax lunsi iyo wax la mida. Marka insha Allahu tacaala, annaga oo sharfayna dadka yaryar ee magaalada ku nool, waxaan u noqonaynaa tusaale nool oo u calaamad u ah wanaagga, wanaagga u calaamad u ah. Burco haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u samayn doonaa saaxiibo magaalo ay partner la tahay si ay scholarship carruurteennu ugu tagto. Waxaan haddii Ilaahay ka dhigo ku dadaalaynaa magaaladu inay noqoto digitalka la jaan qaata qarniga 21aad. Wax waliba one click baa kaa hortaagan, one click. Waxaa laga yaabaa systemkeenna iminka ay dowladda hoose u shaqaynaysaa inuu all version yahay oo faylkaagii aad 2 casho hore geysay aan la soo qaban karin meel laala meelu yaallo. Intaa haddaba aniga waxaa ii dheer, innagu waxaynu nahay degmo la yidhaahdo Burco. Degmada Burco kama koobno magaalada Burco, waxay ka kooban tahay magaalada Duruqsi, waxay ka kooban tahay degmada Balidhiig, waxay ka kooban tahay degmada Qoryaale, waxay ka kooban tahay degmada Faqaayuub, waxay ka kooban tahay degmada Qoyta, waxay ka kooban tahay degmada Waraabeeye. Haddaynu ilowno oo iyagii aynu isku soo koobno, innagu wax walba oo laga hadlaya baynu anaa Burco sanitationkeeda iyo oo aynu dadkaa ilowno, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad la dayacay. Anigu waxaan u taaganahay degmo walba halkeeda in lagu gaadhsiiyo horumarka ay xaqa u leedahay. Waxa aan u taaganahay maalin dhaweyto, habeen dhaweyto, roob baa inoo dahay. Nimcuu ahaa runtii, wax lagu farxu ahaa, laakiin haddana muxuu sameeyey roobkii? Magaaladii wuu kala xidhay. Qof waliba wuxuu awoodi kari waayay inuu gurigiisa ka soo baxo. Karantiin baynu gallay. Maxaa sababay? Waxaa sababay wax iska fudud runtii. Biyuhu waxay u baahan yihiin dariiqooyin ay maraan oo ay qulqulaan. Biyuhu waxay kaloo u baahan yihiin in marka magaalada ay dhaafaan meel lagu hakiyo si dadka reer guraaga ay uga faa'iidaystaan. Biyaha oo keliya, biyaha dhibicda roobkee soo daaysa, waxaa loo maarayn karayaa intaas oo siyaabood oo kala duwan. Waxyaabaha aniga ii muuqda waxaa ka mid ah, annagu golaha deegaanka haddii Ilaahay ka dhigay 13 qof baa nasiib u heli doonaa. 13-ka qof waxaa looga dhigay ee qof looga dhigi waayey inay istaakuleeyaan, in midba mid uu waxa ka maqan ku kordhiyo, in la isdhegaysto, in la isdhegaysto. Anigu waxaa iga maqan wax la yidhahda qab. Personally anigu golaha deegaanka la tegi maayo qab, laakiin qabkaan la tegaya waxay tahay qabkii Burco lagu yaqaanay. Ase Burco inay tahay magaalo qiimo leh oo wax soo saar leh oo beero leh oo xoolaheeda badbaadisa ayaa email taalla haddii Ilaahay ka dhigo. Wakhtigii waa inaga dhacay, waxaan ku soo gebagabaynayaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa ciddii barnaamijkan ka dambeysay, ay ka mid yihiin inamadan hortayda soo fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo, idinkuna insha Allahu tacaala dadaalka halkaa ka sii wada.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan anigu ahay Mukhtaar Cabdi Maxamuud Kaarishe, ku magac dheer Baaryare. Waxaan ahay musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaysa degmada Burco. Waxaan ka mid ahay kuwooda ugu da'da yar. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku barbaartay, wax ku baratay ilamaa iyo dugsi hoose, ilamaa iyo dugsi sare degmada Burco, ilamaa iyo heer jaamacadeed kaga baxday. Digriigaygii ugu horreeyaan waxaan ka qaatay Jaamacadda Burco, kulliyadda xanaanada xoolaha. Waxaan ka soo shaqeeyey caafimaadka xoolaha iyo shaqooyin kaloo private ah. Intaa waxaan ku dhaafayaa backgroundkayga wakhtigoo igu gaaban. Intaa kadib, maanta halkan annagu dee golihii deegaanka maanaan tegin, laakiin safar mustaqbal waxaanu la tegano ama wax noo qorshaysan inaannu waxyaabo ka mid idiin soo gudbinno ayaa bulshadayada aanu u soo gudbina insha Allah. Media hortaagan, miidiyahani hortaagane way record garaynaya, way duubayaa. Ma doonayo wax mala awaala oo beena inaan anigu halkan ka soo jeediyo, sababtoo ah markaynu sportska daawanana waxaa jira nidaam VAR lahdo, faawallada lagu qabta. Nidaamkan maanta hortaagan waa kii bulshada kala xadaynaya weeye. Berri ka maalin page-kan raad forum baa la gelayaa, odhaahdii Mukhtaar lahaa ayaa la soo jarayaa, social media la wareejinayaa. Waxaanaan qaban karin iyo mala awaal xaqiiqatan anigu taaban maayo, laakiinse inta kalaankaaga iyo baahida Burco iga muuqata ayaan isdultaagaya. Ilaahay haddii uu jagada xildhibaannimo igu guuleeyo, waxyaabaha ii qorshaysan, ninba meeshii bugta isaga belbeshaabay Soomaalidu tidhaahdaa, ee aniga ii muuqday danqa waxaa ka mid ah bulsha waxay meel hiigsataa horta markay bayska hoose iska dhisto, nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda ay meel ku tiiriso. Waayo Soomaalida qura ayaa inoo hadal inoo dhammaysay, waxay tidhahdaa haanigun bay ka tolantaa ama ooda dhacameed sida loo kala sarreeyo ay u kala sarreeyan ayaa loo kala qaadaa. Haddii gurigan aanu sees lahaynoo xagga sare aysna ka keena, suurtagal maaha. Nidaamka maanta aniga aan ku hamiyayo waxaa iga go'an nadaafadda Burco markaan meel ku tiiriyo inaan waxyaabihii kale aan u gudbo. Nadaafadda meelahan wax ka bilaabayo nadaafadda Burco waxaa ka mid ah, haddii aan u dhaadhaco waddooyinka halbowlaha ayay raacaan iskorogooyinka qashinka qaadaa. Haddaba masaxbaa baan is-idho isweydiiyey nidaamka waddooyinka qashinka loo dhigay xaafaduhu ugu ururiyaan, masax baa nidaamka gaadiidku u qaadaa, masax baa dadka qaadaa, masax baa gaadiidka sidaa? Intaba aniga waxaa ii soo baxday odhaah iyo fikir ah waa qalad. Haddaba waxaan raadiyey maxsuulkii Mukhtaaro, waan isweydiiyey aad golahan deegaanka nidaamkan kaga bedeli lahayd raadi. Maskaxdeeda waxaan la kaashaday gebi ahaanba in gaadiidkan qaada qashinka degmada Burco in meesha laga saaro oo la saaro qashinka gaadiid asturan ilamaa iyo meeshii loogu talagalay ama bosishankiisii uu tegayo, sababtoo ah qashinka mudaynu aragno inta la qaaday, inta meesha la geeyo, inta sii daadata iyo kuwa dul saaran oo baadha nadartu baynu naho waynu aragnay. Dabeetana wixii xaafaduhu iska soo ururiyeenba suuqa ayaa lagu fadhiyaa. Intaa kadib waxaa aniga ii muuqatay in gaadiidka meesha laga saaro, nidaamkan xaafaduhu waddooyinka iyo halbowlihii iyo faras magaaladii ay qashinka ku keenayaan in meesha gebi ahaanba laga saaro, xaafad walba aanu u samayno qalab u gaara oo iyadoo ay ku soo riixanayso ay markaa bosishankii loo cayiman ay u keento. Waxaa iyadana xusid midan dhallinyaradan quruxda badan ee soo horfadhida waxay jeceshahay bilicda magaaladay jeceshahay. Haddaba bilicda magaalada xaggee baynu ka bilaabanaa? Nadaafadda kow. Markaynu nadaafadda meel ku tiirino, maxaynu doonaynaa? Waddooyin qurux badan oo aan biyo fadhiin baynu doonaynaa, oo aynu ku xaraganaynu doonaynaa, oo aynu isku sawirnaa baynu doonaynaa. Sidee baynu kuwaa u helaynaa baan isweydiiyey Mukhhtaarow. Waxaynu helaynaa kow innagoo waddo quality la dhisanna. Waddadaa quality-geeda markaynu u dhammaystirno ee saxno ee istaraatiijiyaddii iyo injineeradii iyo qalabkii khibradda u lahaa u adeegsanno, waxaan helay maxsuul odhanaya haddaba bulshada ku wacyigeliya waddadan say u ilaashan lahaayeen, xaafad walbana kula xisaabtama waddada loo sameeyey sidii loogu dabageli lahaa. Taana taasaan kaga gudbay. Intaa bilicdii magaalada haddii aan ku soo ururiyo oo aan ku soo koobo, Burco markay inoo saxanto ee qorshayaasha iga meel yaallay kuwaasi ka mid yihiin ku saxo, waxaan u soo noqonayaa nidaamka dowladda hoose ay u dhisan tahay. Waxaan aan sheegayba dhaqaalay ku soconayaan. Dhaqaalihii xaggee baa laga bilaabayaa baan idhi. Cashuurtan degmada Burco la soo xaroota, anigu waxaan aaminsanahay inaanay afkaartii saxda ahayd ama fikraddii saxda ahayd ama odhaahdii saxda ahayd ama dadkii saxda ahaa inaanay soo aruurin baan totalisba aaminsanahay.
Because waynu aragnay cashuur baa laynaga qaadaa. Dadka inoo yimaadaa ma aha dad aqoonteedii leh, waa dad warqado haadha sita, waa gaadiid aan runtii ku qancinayn. Anigu waxaan is yidhi cashuurta nidaamka inta lagaa qaadaya inta meesha tegaysaa waa wax xadidan. Marka waxaan isla eegay oo isla barbar dhigay in dadkii cashuurta ururin lahaa in iyadana la saxo oo system saxa cashuurteena lagu ururiyo. Waayo cashuurta waxaynu ka qaadnaa hooyada kooryoonka wax ku iibinaysa ilama iyo shirkadaha ugu sarreeya. Haddaba cashuurta noocaasana in si cadaalada loo qaado anigu ma aaminsani. Guryaheenna Burco ka dhisan kalow badhow badh baa cashuurta ku baaqataa, ma diiwaan gashana. Waxyaabaha noocaasoo dhan waxay u baahan yihiin dabagal bay u baahan yihiin, maamulkii kala xadayn lahaa in la xoojiyo, shaqaalaha la xoojiyo oo shaqaalaha dowladda hoose ka howlgeliya dhammaantood bayska laga dhiso ayaan anigu runtii aan afkaarteyda iyo aragtideeda u siinaysaa. Insha Allahu tacaala waxna waan kaga bedeli doonaa haddii jagada xildhibaannimo aan ku guulaysto, Ilaahay naftaydayo. Intaa kadib, waxbarashada iyo caafimaadka waa kaabayaasha bulshadeenna. Danyar baa inagu jirtaa dhammaanteen, ma nihin diaspora oo dad dee maalqabeena ama taajiriina ma nihin, laakiinse dadka danyartaa haddii Ilaahay jagada aniga u guuleeyo waxaan il gaaro ama il naxariiseed ku eegi doonaa hooyooyinka danyartaa, ubadka danyartaa, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda. Waxaa sidoo kale aan gacan qaban doonaa ganacsatada yaryar ee iyaguna aan awoodin waxyaabaha ay noloshooda ku maaraynayaan, sidii aanu iyagana u kobcin lahayn. Haddaba anigu haddii aan dib u laabto, waxaan ahay doctor xanaanada xoolaha ah oo aniga yidhi ninba meesha bugta isaga belbeshaa. Caafimaadkii baan ka soo hadlay, kii dadka waxaan ka soo gelayaa hilibkan ay cunayaan baan ka soo gelayaa. Waa laga yaabaa dhakhaatiir xanaanada xoolaha inay halkan fadhiyaan. Macallinkayga qaaliga Doctor Cabdi Faarax oo isaguna shalay ku jiray afkaartii halkan ka socotay ama musharaxiintii, wuxuu ahaa macallimiinteedii qaaliga ahayd. Marka haddii dadka noocaasa aanu ku tagno dowladda hoose oo 13 xubnood oo is-aaminsan oo isku aragtiya oo isku odhaha oo isku qalbiya ay Burco u soo bixi lahaayeen, xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay halkaa ay maanta joogto meel labanlaab ka sii wacan inay soo gaadhayso. Gebi ahaanba insha Allahu tacaala anigu waxaan ku rajo weynahay oan xoogga saari doonaa dhinaca saribadaha, sayladda, slaughter house-ka, meelaha lagu qalo hilibka, waayo dee xaridhigteed waa la baabi'iyey, xoolihiina halkii loogu talagalay laguma qalo. Maxaa kawsgareeyey? Waxaa kawsgareeyey nidaamkii u dhaxeeyey qoladan shirkaddan inoo qasha xoolaha iyo shicibkii oo isfahmi waayey. Isfahan la'aanta iyo dhaqaalihii xoolaha lagu qalayay ayaa meesha ka baxay. Taana insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynay intaas waafajinno sidii hilib nadiifa ay bulshada Burco ay u hanan lahayd. Haddaba anigu odhan maayo baddaan macaanaynayaa oo sidaa ii sheegay miidhiyay hortaagan. Insha Allahu tacaala waxaan garab siin doonaa oo aan iminkaba ogsoonahay inay dadaalka Burco oo ay meel kaga jiraan, oo aan la aragti noqon doonaa dhallinyaro badan oo hortayda soo fadhida oo ku caanbaxday inay ka shaqaysa arrimaha bulshada ama bilicda Burco ka shaqaysa oo hortayda soo fadhida. Iyagana runtii waxaan ilgaara ku eegi doona oo kala shaqayn doona horumarinta degmada Burco iyo sidai Burco meel uga muuqan lahayd. Hadalba gunle, anigu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa oo aan ku suntanayaa oo aad igu xasuusanaysaan bulshadiina halkan fadhidaa maanta. Mukhtaar haddii uu jagada ku soo baxo, wuxuu focus garayn doonaa oo ugu horreeya waxaa weeye bilicda Burco, nadaafadda Burco iyo tayeynta shaqaalaha dowladda hoose. Labada haddii aan isla helo, wax allaale iyo wax maanta iga xumaanaya inaana jirin baa qabaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqti badan baynu haysanaa. Su-aaluhu haddayna wada gaadhaan ciddii haysana waa alxamdulilah. Haddii aanayna wada gaadhin oo waqtigaasi naga dhammaanana, waa rabbilcaalamiin waynu faatixaynayna, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu iswada gaadhsiina insha Allah. Waqti badan baan haysanaa. Su-aaluhu waxaa naga afeefa inay xildhibaankana waa ku taraan, musharaxa xildhibaanka, innagana waxaynoo taraan, taasuna aynu ku dadaalayna. Waxaynu isku raacin doonaa afar afar su-aalood.
Marka laidin dhiibo, wareeg isku soo wareejiya mikrofoonka. Afar qof baan u baahanay, afar su'aalood soo weydiiya, kadibna waa laga jawaabayaa, haddana afar kale ku noqonaysaa, saas baan u wadan insha Allah. Waxaa ii istaagi doona oo ila qaybin doona su'aalaha inanta Kaltuun la yidhaaho iyo inanka Cabdikiis. Marka iyaga idiin dhiibay mikrofoonka.
Magacaygu waa Zakariya Cabdikariin, bartee dhaqaalaha Jaamacadda Burco. Su-aasheedu waxay tahay, afarta xildhibaanba waan weydiinayaa. Waxyaabaha dadkeena ku adag waxaa ka mid ah "waan fashilmay". Afartiina xildhibaan waxaad soo bandhigteen barnaamijyo qurux badan. Haddii aad ku fashilantaan fulinta barnaamijyadaasi, diyaar ma u tihiin inaad iscasishaan? Waa mahadsantihiin.
Su-aasha Sakariye, iscasilaadda, horta xeer baa yaalla, xeer 23 updated 2019. Xeerkaasi habraaca qofkaasi shaqadiisa uu ku waayayo, inta kalfeedhe uu hadduu maqnaado uu ku waayayo ayuu caddaynaya. Su-aasha tooska ah ee ma iscasilaysaa haddii shaqadii lagu igmaday, dirana aad tahay bulshe, aad qaban weydo? Anigoo raacaya sharciga u yaalla golaha deegaanka ee saxda ah, haddii ay markaa marka xeerka golaha deegaanka uu qasbo oo sharcigu sida uu jidaynayo ay noqoto waajibaadkaygii dayaceedii inuu keensado, ilaan shaqa weeye, xeer bay leedahay, dastuur baa jira, habraac baa jira, shaqada iyadaaba sharcigaaba shaqada iga qaadaya.
Xilba noolama dhiibin, iscasilaadda inaad dib noogu dhintaa waa fiicnaan lahayd. Runna waan kuu sheegayaa ee anigu isma lihi weligaa waad iscasili doontaa, horena isma casilin, waayo anigu ujeedkaygu maaha inaan wax xumeeyo, waa inaan wax hagaajiyo. Qof ujeedkiisuba yahay inuu wax hagaajiyaana, dee intentionkaygu waa inaan wax hagaajiyo. Taasi waa qodob.
Askriyow, halkaa markaa taagnaa baan odhan yidhi faar baan hor taallaa. Haddaan maanta ku dhaha waa iscasilayaa, berri baad Mukhtaar waad fashilatay, maxaad isu casili weyday? Anigu iscasili maayo, laakiinse aragtida igu jirtaa waxay tahay haddii nidaamkiiyo fikirka iyo waxqabadka igu jiraa uu socon waayo, dee xubnahan haddii berri soo baxaan iyagaan isku aragtinahay. Laakiinse waxaan qabaa inaan meeshii fashal imanin haddii 13 xubnood yimaadaan oo saxi. Marka anigu su-aashayda waxaan jawaabtaa kusoo koobayaa: iscasili mayno. Haddii ay iga awood bataan 13-ka, 12-ka xubnood oo kale, shicibkaan la aragti noqonayaayo idinkaan halganka idinla soo gelaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Horta iscasilaadu waxa weeyaan qodob ku jira xeerka iyo distoorka oo qofka xildhibaanka u furan xilli kasta inuu iscasili karo, ama ha ku fashilmo ama ku fashilmin. Haddada aan joognaa iscasili karnaa haddii aan u baahano. Marka horta waxaan rajeynaya inaan insha Allahu ku guulaysan doono, aan ka soo bixi doono. Laakiin haddii aan aragno inaan anugu shakhsiyan haddaan arko in ama golihii deegaanka kale aanay shaqaynayn ama sidii loogu talagalay aan doonaya noqon weydo, dee waa distoorku ii furay oo cidina ay xidhi maysa, dee waan iscasilaya.
Lacagta ka baxday waxaa laga yaabaa inay $50,000 noqoto. Markaad meeshii qofku markuu ganacsi gelayo waxaa ka soo noqonayuu eegaa. Lacagihii idinka baxay hadhow toolama sadaqad baad nooga dhigaysaan, mise markaad tii hore soo bogtaan ayaad Burco wax u qabanaysaan?
Haaruun waan salaamayaa, walaalkay Haaruun. Su-aashiisu waxay ahayd lacag badan baa idinka baxdae, lacagtii ma sadaqaad ka dhiganaysaan? Walaal, madaxtinimadu annu madaxtinimaan soo doonanay ee ganacsato horta ma nihin. Dhiiggaygana meel keliya aniga ganacsi kama soo galo. Laxajeclo markaa hadday hayso dee ganacsi baan geli lahaa. Lacagta naga baxday awalba dadkaa na siiyey, iminkana dadkii bay ku noqotay. Dadkaanu wax ugu qabanaynaa fii sabiilillaah, dar Ilaahay baan u bixinay, kana tabcan mayno insha Allah ummaddayada.
Su-aasha qarashka idinka baxay markaad golaha deegaanka tagtaan ma sadaqa ula niyoonaysaan? Maxamedo walaal, dee marka hami laleeya ama meel lagu socdo cid iska tagtaa ma jirto. Qasab dee ka dalka u sarreeyaa dee fan buu dee isticmaalaayo, dee maaliyad buu ku tagaa uu fangareeyey. Marka annaguna kursigan maanta aanu ku soconno, haa, qarash baanu fangaraynay fara badan aanu ku teganaa, mid dhib yar maaha. Hase ahaatee qarashkaanu fangaraynanaa ma aha mid aanu berri doonayno inaanu kala soo noqonno, kala soo baxno bulshadiina soo dooratay, laakiinse waa mid aanu doonayno insha Allahu tacaala annagoo annagu soo qarash garoonay, berri ka maalina wixii aanu iyaga ka qaadnay cashuurtooda ahaa aanan annagu dee Halkii ninka odaygaa ku faakahaysane aanu insha Allahu tacaala bulshada dib ugu soo celino.
Yahay Haaruun, waxaan ugu yaro dari lahaa inaad bulshada ugu darto musharaxiinta. Marka xilligan oo kale lagu joogo adduunka, dee lacag baa loo ururiyaa, lacag lagama doono. Marka taasi waa taa lacagta naga baxday. Haa, way baxaysaa. Lacagta naga baxday waa lacag business noo furi karta, aanu ku shaqaysan karno. Marka maadaama aan marka hore arkaynay inay business iyo nololba aan doonayno oo horumar dhaqaaleed shakhsi ah inay noo samayso, tan waxaa ogtihiin ama dalkan waxaa ogtihiin in dad badan naftoodii ay u hureen. Marka huridda noocaa ah ayaan dhaqaalaha iyaguna uu la mid yahay. Marka dhaqaale aanu ka raadinayno ama aanu ka soo ceshanayno ama shakhsiyan anigu aan ka soo ceshanaya haba yaraatee ma jirto.
Su-aasha Maxamed Haaruun ahayd, lacagtii ka baxday miyaa ka soo ceshanaysaan? Lacagta horta waa kala qayb oo mid waxa weeyaan waa mid shuruudaha ka mid ahayd oo qofku shuruudahaas haddaanu soo buuxinayn dee kamuu mid noqonayn musharaxiinta. Marka annaga aqbalnay inaanu dee shuruudaha ku galno, lacagtaasi aanu bixinno. Midna waxa weeyaan lacagta lagu ololeynayo waxaa dee innagu xisbiyadeennu uma abaabulno sida dee caalamka oo ma siinayaan musharaxiintii lacag. Markaa taageerayaasheeda ayaa lacagta dee ololaha badankeeda bixiyey. Markaa markaan meesha tagnana dee kolley mushahar baanu leenahay oo haddii aan iimaanka isku jelisnaan mushaharkaasi wuu nagu filan yahay. Markaa anugu uma malaynayo lacagtaa inaanu ka soo ceshanayno, ummaddaan u shaqayna haddii Ilaahay ka dhigo.
In dhaqaalo badani ka baaqday degmada Burco, marka dakhligaa ka baaqday, ilaha uu ku baaqday iyo sida loo kobcin karo ama loo soo ururin karo ayaan weydiin lahaa inuu faahfaahin ka bixiyo.
Bismillah. Su-aasha Ismaaciil weydiiyey ee dhaqaalihii aan dul istaagay iyo halka uu ku baaqdo, waxaa la yidhi qofku markuu been sheegay qof maqan iyo qof aan joogin buu markaa markhaati gashtaa. Intiina halkaa fadhida waxaa markhaati ka wada tihiin cashuuraha soo bixintooda sidaynu ku nahay. Waa kow. Waa marka labaadee hantida maguurtada ah dadka inaad la sheekaystaa muhiima markaad wax raadinayso, aad doonayso wax baadho. Waxa dadkan wax weydiinaya ka mid ah qof ii sheegay gurigiisa inaan 3 sano la cashuurin, gurigiisa inaan 3 sano la cashuurin magaalada Burcaan uu ku yaalo. Marka uu qof ii sheegay, waxaad qiyaasi kartaa magaalada intaa leeg inta guri aan la cashuurin. Marka hantida maguurtada ah, marka horta cashuurtu waa laba, waa mid maalinla ah iyo mid sanadla ah. Ta sanadla ah ayaa cashuurta ugu badan ay ku baaqataa. Waxaa jira cashuuro badan oo la qaado oo dakhliga kobcin lahaa. Tusaale ahaan, waxaad aragtaan isqabsiga dhuleed, waxyaabaha meelaha uu ka abuurnana anigu aan u malaynayo, aan weliba u qabo ilaa xad. Dhul baa la kala iibsanaya, nootaaya warqadu kala qoranaya, kala wareejintii la tegi lahaa dowladda hoose ee dakhliga halkaa ka soo bixi lahaa haba yaraatee lama haysto. Qofku nootaayu haysanaya, qofna wuxuu haysanaya mulkiyaddii u cabirnayd ee tusaale ahaan hebel cashuuran jiray. Marka hantida maguurtada ahi waa halka ugu badan ee anigu markaan hawshan iyo xuuraankan iyo xoogaalnimadan aan waday, waa halka ugu badan ee dakhligii cashuureed ee xaqa loogu lahaa oo ku habsaamay.
Dharbaan wuxuu sheegay, siduu hore u sheegay, wuxuu u tartamayaa maayir. Waxaan weydiin lahaa Dharbaan, ma isleedahay saaxiibadaada xisbiyada kale ka tirsan waxaa jira rag kaaga aqoon badan ama kaa waaya aragsan kursigan maayirnimada? See ma kula shaqaynaysaa hadhow hadday u soo tartamaan idinkoo kale xisbiga maayirnimada, booska maayirnimada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalii gaara baa jirtay iyo su-aal guud oo inantaasi ayna weydiisay. Calas waan salaamayaa. Su-aashuu i weydiiyey waxay ahayd: damac baa kaaga jira maayirnimada magaalada ee cid xisbiyada kale ka sharaxan amaba dabcan xisbigaaga oo aad isleedahay way kaa aqoon badan tahay ma jirtaa buu yidhi. Su-aasha haddaan dib u soo celiyo, anigu Calasow waxaan isleeyahay dad kula midii way jiraan, laakiin dad iga aqoon badani ama derisay mas-uuliyadda maayirnimada sidaan anigu u dersay, gaar ahaan hoggaaminta, ma jirto waan isleeyahay.
Doctor ku salaynaya, waxaan ku weydiinayaa maxaa kaaga meel yaala wacyigelinta noocaasi ah irbadda qashinka, hadday noqoto gal baradho, hadday noqoto caagad? Waxaa jira qaar aynu beeraha ku nafaqaysan karno, waxaa jira qaar dib loo recycle garayn karo, waxaa jira qaar ah inaynu baabiino. Hawlooyin baa kuu taalla ka digtoor ahaan adiga marka laga yimaado inta kale kuga fadhida fiilkay doonaan caafimaadka ha ka bartaan. Maxaa kaaga meel yaalla, qodobada kaaga meel yaalaad leedahay qodobadaasaan doonayaa bulshada wacyigelinta inaan ku sameeyo, inaan fahansiiyo? Kolle hawlooyin baa ku sugaysee, bal arrinkaa noo sheeg.
Waxyaabaha manfaca leh ee ku jira qashinka in recycle lagu sameeyo, taasi waa qodob kale oo wuxuu doonayaa in shaqaalaha qashinka qaadaya loo tababaro waxyaabaha anfacaya waxyaabaha kale, markaa warshadihii recycling ku samayn lahaa laynoo sameeyo. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa weeye waxa caafimaadku waxyeelaya inaynu iska hagaajino oo dadkana laga wacyigeliyo. Dadkan hortooda qashinka dhiganaya dee waa qof aan wacyi gashanayn, meeshii uu fadhiisanayay, ilmihiisu ku ciyaarayay ee uu dee joogay inuu haddana qashin u quudho, waxay ku tusinaysaa inaanu wacyi gashanayn ama aqoontiisu halkay taagan tahay. Marka dee wacyigelintii dowladda hoose inay samayso in qashinkaas sidii loogu talagalayna dee loo maamulo.
Marka la joogo waxbarashada asaasiga, dhinaca weliba primary-ga la taagan yahay, oo laga wada warhayaa private iyo public say u kala tayo badan yihiin. Marka danyarta inta badan iskuullada waxay joogtaa dawliga, inta badanna iskuullada dawliga baa balataya. Marka afartiina musharax baad dad kusoo guulaysataan 13-ka soo baxaya xubnood, maxaa idinka wax yaalaa inaad danyarta iskuullada kor ugu qaadaan dawliga?
Mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa dadka ka waxaysta ayay dadku ugu daraan, miyay ahayd tol haddaanan qaldayn. Bulshadan waa saddex dabaqadood, mid sare iyo mid dhexe iyo mid hoose weeye. Annagu sidaan imika presentationka baan ku sheegayey, dadka danyarta waxbarashadooda iyo caafimaadkooda il gaara baan anigu siin doonaa haddii Ilaahay naftu noo daa, insha Allah, kuwa ugu
Shaqada ugu horeysa ee ninkii damaclaba meesha fadhiya, markaad meesha timaadaan aad is leedahay waad qabanaysaa haddaad maamul noqoto.
Maxamedow, haddii anigu shaqada ama hogaaminta degmada aan ku guulaysto oon maamulka degmada noqdo, insha Allahu tacaala, haanigun bay ka tolantaa. Waxaan tayeyn doonaa oo kor u qaadi doonaa oo shaqada ugu horreysa ee aan eegi doonaa ay tahay sidii shaqaalaha dowladda hoose aqoontooda iyo kartidooda iyo awooddooda iyo heerkoodu, mid walba shaqada uu ku foofayo uu leeyahay iyo halkuu ka geliyo aqoontoodii ma leeyahay. Marka shaqadooda horeysa waxaa weeye tayeynta dowladda hoose.
Hogaankeeda qabatid, maxaa number one ku ah eed wax ka qabanaysaa? Waxaan odhan karaa guud ahaan aniga iyo Mukhtaar isku aragti baanu nahay, taasina waa calaamad muujinaysa inaan wada shaqaynayno. Kow, waxaa noo ah xafiiska laga shaqaynaya dowladda hoose in dib u qaabayn lagu sameeyo.
Taa fulinta marka la soo baxo, haddii aan ku soo koobno waqtigaaba yare, waxaa ugu horreeya shaqo ah ee uu qof qabto marka aynu inagu wada hadlayno waxaa weeye markaad meel tagto qorshaad seetaa, laakiin meeshaa waxaad ugu tegi doonta war wahaysi. Waxaa ugu horreeya ee anigu aan qaban doonaa haddii aan fulinta ka mid noqdo waxa weeye qiimayn sida ay wax u socdaan. Meeshaa waxaa jiray waa ogtihiinoo baseline assess baa la sameeyaa. Qiimeyntaasaa waxaa ii tusaysaa halka ay wax ka qalloocan yihiin. Marka halka ay wax ka qalloocan yihiin ii soo baxdo, halkaasaan ka sii soconaya. Marka ugu horreyn qiimeyn baan samaynaya.
Dee taasi waxay ku xidhan tahay maayirkoo quri ama golaha fulintoo quri ma laha qorshayaashu say u kala horeynayaan. Marka iyadoo dee waxyaabihii aad niyadda ku haysa ay jiraan, haddana waxaa la isla eegayaa waxa goluhu isla qaata ee loogu horaysiinayo halka baahida ugu badani ka jirto iyo baahida jirta waxay tahay.
Xeer lamber 23 2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, farqadiisa 26aad waxay dhigaysaa musharaxa marka la doorto in uu dhammaan hantida uu leeyahay uu diiwaan geliyo, kuna diiwaan geliyo xafiiska xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Haddaba annagu ka bulsho ahaan waxaan iminka idin weydiinayaa, bal intaad mid mid u istaagtaan ina hantida aa leedihiin aad noo sharxdaan oo aan rikoor garayno.
Bal hadda taariikhda Soomaalida ku noqda oo qofka madaxdaa marka la doorto, weli miyaad aragteen qof hantidiisa la yidhi soo tiri? Haddii la doortay oo qofka maamuus la siiyey, dee lagama shakisana. Logic-gu saasuu u shaqaynaya. Haddii marka hore ay ummaddaydii isoo dooratay oo haddana guddoomiye lay doortay, waa maxay shakiga haddana jire la leeyahay hantidaada soo tiri? Anugu ma diiwaangelinayo. Qofka bini'aadankaa si yaroo fudud baan u khiyaamayn karaa. Haddaad iminka la yidhahdo hantidaada soo tiri, dee aniga igu xidhantayo sidaan uga shaqeeyo, laakiin cidda aanan khiyaamayn karin waa Ilaahay.
Kalsoonidu waa waxa ugu muhiimsan. Xiis baa sheegay, cidna Ilaahay kama dhuuman karto. Hantida aanu leenahay xeerka iyadoo ku cad ayaa nala mariyey markii hore, iyadoo way diiwaan gashan tahay, waa marka koowaad. Laakiin waxaan nafteeda saan ugu kalsoonahay dadka isoo dooran doona iyo idinkana aan idinka hor caddaynaya inaan naftayda ku kalsoonahay oo wax looga warwarayo corruption ah Inaan anigu qof ku sifaysan oo ay ka muuqan doonto beritoole inaanan noqonayn.
Su-aashii ahayd hantida ma diiwaan gelinaysaan? Dee taasi midna laga baryaya maaha, dastuurkay ku taallaa, muhiimna maaha inay idinku ogaataan.
Cabdicasiis isaguna wuxuuna weydiiyey hantidiinna ma noo sheegi kartaan? Cabdicasiisow, shuruudaha komishanka qaranku nagu xidhay ee aanu soo baasgaraynayba waxaa ku jirtay mid odhanaysa musharax kastooba hanti mood iyo nool waxaad leedahay kusoo xus, foomkaa kusoo buuxi. Dhammaantii shuruudaha waan soo baasgaraynay. Marka sidii aanu iyagaba u qancinaynay ee aanu halkan u imanaynay, inaannu idinkana idiin qancinaa waajib bay nagu tahay.
In yaro dhextaalan dhex gelinayaa 10 minida. Waxaan siin doonaa aqoon-yahan Maxamuud oo ka mid ah raggii khubarada ahayd ee ururkiisa loo dhameeyey dowladda hoose ka shaqeeyey, macallimiinta Burcana.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Oday. Inta ay garanaysaana waan isgaranaynaa, inta kalena waan isu sheegayaa. Halkan hawl baa isugaysa anigaba ah qolyaha la doonaya inay dadka la hadlaan baan ka mid a. Waxaan u tartamayaa baarlamanka. 8dii sane u dambeeyena waxaan ahaa la taliye dowladaha hoose ee Somaliland sidii loo dhisi lahaaya. Ku noqon maayo qoladaa iminka bannaynaysa xilka, leanno alladii faat faat. Dee wuxuu markuu ku dhaafo waxaad markaa joogto waa inaad wax ka baratoon. Halkan waxaan ka yidhi shalay si xamaasad leh dowladaha Somaliland hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinka lagu tabcay waxaa laga laayay isla xisaabtan. Waxaan ka reebayaa magaalada Berbera. Berbera laba jeer ayuu maayarku isagiyo councilkuba ay soo hor fadhiisteen dadka. Marka taa waan sixitaan. Waxaan doonayaa ikhyaarta halkan fadhida ee golayaasha deegaanka u tartamaya, waxa aan u soo jeedinayaa inay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, law number 23, ay aad iyo aad iyo aad u akhriyaan oo ay ogaadaan waxa uu farayo inaan laga baydhbaydhi karin. Waxa uu farayo xeerkaa wasaaradda daakhiliga ku daba joogta, dowladdu xeerar bay ku kala socotaa. Maamulka waxaynu doonaynaa in uu noqdo maamul aan ahayn qofku siduu doono ee uu ahaado maamul xeer loo raaco. Xeerkaasi 1957kii baa la sameeyey. 1957kii waxaa la odhan jiray Local Governance Ordinance, law number 1 of Local Governance Ordinance, sida dowladaha hoose loo maamulayo. Waa la hagaajiyey, waa la update gareeyey, waa la waday, waa la toostoosiyey, meel fiican buu marayaa iminka. Taasi waa taa, waa ta xeerka. Wax alliyaale iyo waxaad qaban lahayd xeerkaasay ku cad yihiin, laakiin xeerku isagu kuu shaqayn maayo. Sida aad adigu u shaqayn lahayd, saad u shaqayn lahayd adaa lagaa doonayaa, saad u samaysanayso. Wasaaradda daakhiliga ayaana accountable u tihiin oo ah idin xisaabinaysa inaa xeerkaa marteen iyo in kale. Taa waan idin sheegayaa. Haddaba xeerka waxyaalaha ku yaalla ee aa xusteen, afartiina tartamaba aa xusteen, ee muhimkaa waxaa ka mid a ee aa sheegteen. Yani ma rabo inaan idho hebel waxaas yidhi, hebel waxaas yidhi, lakin waxaan doonayaa in wixii ay inoo sheegeen ee wanaagsan inaynu sheegno. Wada shaqayn, teamwork. Xeerku aad iyo aad iyo aad buu uga hadlayaa golaha deegaanka ee lasoo doortay inuu yahay adeeg bixiye. Hordhiciisay ku jirtaa, qodobadiisay ku jirtaa wada shaqayn, waanay idinka muuqataa. Qolyihii ka horreeyey ee labadii maalmood hore aynu joognay, qoladani waxay kaga wanaagsan yihiin waxaa muuqata inay afkaartoodu isu soo dhowdhowdahay. Waxay sheegeen inay ku xisaabtamayaan waxa la yidhaaho own source revenue, dakhliga aan anigu leeyahay, yani uu dadkayga iyo dalkaygu uu leeyahay, inay ku xisaabtamayaan. Waa qodob muhiima oo ay sheegeen. Waxay xuseen oo arrin muhiima ah in ay soo celinayaan is-aaminaadda bulshada iyo institutionka dowladaha hoose, dowladda hoose ee Burco inay soo celinayaan. Waa halkay u dhimatay.
Waa laga aamin ka baxay dowladaha hoose. Dabeedna waxay keentay inaan cashuur la siin, inaan cashuur la siin. Soo celinta in la soo celiyo dadka, ammaanada la soo celiyo iyo hufnaanta in la soo celiyaa waa tiir muhiim u ah inaynu helno adeeg hufan, innaguna aynu cashuur bixiyo noqonno. Quyar si hawl yar bay u imanaysaa, waxay u imanaysaa waxay inaga ururiyeen iyo waxay ku qabteen oo sida ugu wanaagsan ay u qabteen inay inagu soo warceliyaan sanadkiiba mar. Tusaale yar baan idin siinayaa, tusaalaan idin siinayaa. Kuma aha dowladda hoose Burco kama hadlayo, dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan, degmooyinka eeda ah mashruuca JPLG uu ka jiro ayaan u ahay la taliye. Burco kama hadlaya. Markaan taa ka hadlayo, gaadhiga iska rogada ah ee xashiishka qaada ee ay yidhahaan dib baanu habaynana oo saxa, qiimaha uu ku yimaado dowladaha hoose qaarkood iyo qiimaha suuqa uu ka yahay afar jeer bay kala badan yihiin. Burco kama hadlayo, malihi yani inaan Burco ka hadlay, laakiin waa wax jira weeye. Sababtu waa maxay? Waxaan la raacin habka iibka hufan ee loogu talagalay in dowladaha hoose ay wax ku soo iibsadaan. Oo waa maxay? Waa in dowladda hoose injineerka howlaha guud, waaxda howlaha guud loo yeedho, uu yidhaaho waxaynu u baahanay gaari noocaasa, isagoo ka eegaya shidaalka, spare partiska, efficiencyga isagoo ka eegaya. Dabadeetana gaadhigaa la baahiyo, lagu qoro yani tan, yani dee procurement plan la mariyo, la yidhaaho dowladda hoose ee degmada e waxay doonaysaa gaadhi noocaa iyo noocaa iyo noocaasa. Dabeetana suuqa laga soo tartamo. Shuruudihii ganacsadaha keenaya waa inaan cashuur lagu lahayn. Dakhligaaga baa sare u kacay. Hadda eeg, markaa tira ganacsadaha keenaya gaadhigaa ii soo iibinayaa waa inaan cashuur lagu lahayn, mulkiyaddiisii buu keenayaa ama business licensekii buu keenayaa, wixii cashuur lagu leeyahay buu bixinayaa. Dabeetana tartan furan la dhigo, qiimaha ugu jaban iyo shayga ugu wacan ayaad ku gaadhaysaa. Waa wax yaalla, waa procurement policy muxuu ahaa yaalla weeyaan, oo inay tahay inaynu raacno oo ay raacaan dowladaha hoose. Haddii kale hebel baa loo tegayaa, gaadhiga qiimihiisii iyo oo la labanlaabay iyo in lagu daray iyo in lagu daray iyo in lagu daray ayuu dowladda hoose ugu joogayaa. Taasna waxay meesha ka saaraysaa isla muxuu ahaa isku kalsoonaantii. Marka dhisitaanka isku kalsoonida, sida loo dhisaya bulshada kalsoonideeda, waana laydiin hayaa. Haddaad dhisaysaan waa laydiin hayaa, waa diyaar. Procurement plan asala ayaa yaalla. Inaan ka halkaa gacanta ka taagaya, muxuu inaan baa halkaa gacanta ka taagaya? Maxaa dhacaya? Ma su'aal baad weydiinaysa? Ha, waaye. Revenue enhancement, dakhliga sida sare loogu qaadayo, waa runtood, cashuuru sooma wada baxdo. Saa u qaban lahaydeen idinkaa laydinka rabaa, waayo xeer kuma tilmaamaya, kuma odhan saa iyo saa iyo saa yeel. Census, tirakoob bay soo hadal qaadeen. Tirakoobka wasaaradda qorsheynta dadka tirakoobiye, idinku property registration sameeya, hantida guurto iyo ma guurto oo la diiwaan geliyo. Digitalized Burco oo digital ay ka dhigaanoo GIS la isticmaalo, qolyihii horena way sheegeen, waa arrin muhima oo loo baahan yahay oo shaqadooda saacidaysa. Bacdama ay dhakhaatiir u badan yihiin oo amba aan garanayo, waxay sheegeen xoolaha slaughter house-ka iyo caafimaadka xoolaha iyo magaalada iyo xoolaha in la kala nidaamiyo, iyaduna waa muhim. Waa waxyaalaha ay sheegeen ee looga baahan yahay ee xeerka ku qoran. Leadershipka, leadership hogaamin waa sax, 100% waa sax. Qofku qaa'idku qudwa, ereygu waa ku dayasho. Leaderku waa in lagu daydo, maayarku waa inuu by example ku shaqeeyo, si loogu daydo waa inuu ku shaqeeyo. Way ku wada jirtaa, hamigaas wuu ku wada jiraa. Waxyaalaha ay xuseen waxaa ka mid ah recyclingka. Recycling, where there is a problem there is an opportunity. Waa managementka, way dee khubaradeedii way fadhidaa. Mar kastoo problem jiro fursad baa ku jirta. Recyclingku, bal u fiirsada gawaadhida qabata Etoobiya, waxay qaadaan foostooyinku ay jeexjeexaan, masaabiir baa laynooga soo samaynayaa. Caagadahay qaadaan, weelkaynu ku cabnaa baa laga soo samaynayaa. Maryaha inaga idlaaday qaadaan, dib bay u soo hagaajiyaanoo surwaaladan faashinka ciyaalku ay halkan halkan ka jaraan baa laga soo dhigaa. Dee waa wax wanaagsan oo ay sheegeen.
Laakiin waxay u baahan yihiin in lagu dhiirado oo la qabto. Maanta waa la hadli karaa, laakiin dee wax la qabtaa baa loo baahan yahay. Waxyaalaha qaybna ay sheegeen ay magaranaysaa qofku markuu dee wax badan baa uga bilaaban howlahan, laakiin waxyaalaha aanay xusin waxaa ka mid ah ahdaaf inay sameeyaan, ahdaaf, goal 2 sano, 3 sano, muddaduu doono ha yidhaaho waxaan rabaa Burco inay noqoto Burco nadiifa ah. Waa goal iyo strategy, tactica uu ku qabanayo haba qarsado hadduu doonayo oo haba haysto qofku, leanno istaraatiijiyadada waa la sheegay, dadka waa lala wadaagaa, laakiin tactigu tanna waa service provision, public service provision, adeeg dadweyne qabanayaanoo inay qariyaan mahase wax u qabanayaan. Qorshaha 5ta sano ee loogu talagalay dowladaha hoose inay yeeshaan goldaloolooyin badan buu leeyahay. Haddii golayaasha deegaanku ay xoogga saarayaanna oo ay si fiican u samaynayaanna, hadhow fulintiisu way hawl yaraan lahayd. Implementationku had iyo jeer planning, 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 inaad wax qorshayso wakhtiga ugu badan baa lagu bixiya, inaguna wakhtiga ugu yar baynu ku bixinaa. Way ku ammaanan yihiin, way soo hadal qaadeen. Waayo waan kaga baxayaa challengeska idin sugayaa. Waxa aa project sheegteen dakhli bay idinka baahan yihiin, revenue. Waxaa challenge idinku ah inaad beddeshaan human behaviorka, dadku siday u fikirayaan inaad beddeshaan. Waxaa challenge idinku ah designka guryaha. Guryaheenna inan baa halkaa ka sheegaysay qashimada guryaheenna ka soo baxaa suuliga ayuun baynu ugu talagalnaa qashinka aynu dibadda qashinka si marka guri la dhisayo iminkaynu kordhinee suuliyaashu baa lagu talagalaa. Seweragekii kale laguma talagalo, maryihii qasaalidii laguma talagalo, dabeedna wax walba intee dibadda loo soo saaray ile guriga ku haysan mayside. Oo waxyaalaha aad si hawl yar u qaban kartaan. Waxaa jira oo challenge, waxaa jira policies and procedures la sameeyey, habraaca iibka, habraaca maamulka shaqaalaha dowladda hoose, safety protectionka shaqaalaha, wuxuba way yaalaan, laakiin waxay idinka sugayaan inaad meel marisaan haddii aad la idmo. Waxaan kaga baxayaa shaqola'aanta. Aynu u fikirro inaynan dowladda shaqo weydiisan ee aynu inagu isku dayno inaynu wax abuurro. Haa, financially badanaa waxba ma haysano, laakiin weligaa ha u fikirin in aad shaqayso ee waxaad u fikirtaa in laguu shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Bashiir Sool Ibraahim Awraan. Su-aashayda waxay ku socotaa Cabdi Xiis Dharbaan. Waxaanu sida brograamkan oo kale ku soo casuumnay dhowr jeer. Waxyaabuhu nagala hadli jiray waxaa ka mid ahaa inaan aanay aqoon-yahanku ku dhex milmin caqligan reeraysan. Maanta lafteedana asaga laftiisiiba caqli reeraysan halkan ku yimid. Markaas sidee bay isu waafaqaysaa caqligii reeraysnaa ayaad maanta ku timid iyo caqliga cilmiyeysan aan in badan ka wada hadli jirnay? Waa mahadsantii.
Waayahay.
Waxaa iminka inoo dhow oo 1 kilomitr inoo jirta xaruntii Jamhuuriyadda Somaliland laga dhawaaqay. Waxaan aaminsanahay inay tahay waxyaaba aynu dheernahay gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkaa dad siyaabo kale uga hadlaya oo leh waxa weeye halkaa lama dayactirin. Ma qabo anigu in la dhalan rogo waxa weeyaan dhismaha iyo xabaduhu ku yaallaan, laakiin in environmentka iyo soonka ay ku taallo, maadaama aynu waxyaabaha aynu dheernahay gobollada kale ay tahay bilicdeeda la eego loona soo dalxiis tago oo iyada laftiinu aad dakhli ka ila dakhliya laga dhigo. Maxaa idinka qorshaysan haddaa musharaxiinta tihiin?
Su-aasha Cabdiqaadir ahayd aqalka laga dhawaaqay Somaliland, dee kolley wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa ku shaqo leh. Marka annagu dee wixii landmarks magaaladu ay leedahay inaan ilaalino oo qurxinno ayaa xil naga saaran yahay. Marka haddii dowladdu dhisaysa iyo haddii dee la dayactirayaba, taasi waa taa. Su-aasha
Magacaygu waa Bashiir Sool Ibraahim Awraan. Su-aashayda waxay ku socotaa Cabdi Xiis Dharbaan. Waxaanu sida brograamkan oo kale ku soo casuumnay dhowr jeer. Waxyaabuhu nagala hadli jiray waxaa ka mid ahaa inaan aanay aqoon-yahanku ku dhex milmin caqligan reeraysan. Maanta lafteedana asaga laftiisiiba caqli reeraysan halkan ku yimid. Markaas sidee bay isu waafaqaysaa caqligii reeraysnaa ayaad maanta ku timid iyo caqliga cilmiyeysan aan in badan ka wada hadli jirnay? Waa mahadsantii.
Koobaad waxay weydiiyey Bashiir Wuxuu igu yidhi aqoon-yahan baanu kuga ogeyn sida ay su-aashiisu dhacaysay, iminkana reerihii baad dhex gashay. Bashiirow, qoraallaa jira walaalaan sameeyey sanadkii hore. Waxaa jiray mar aan kaga qayb galay dood odhanaysay "Waddaniyadu waa maxay", aan kaga qayb galay xarunta dhaqanka Hargeysa. Anugu mar walba waxaan aaminsanahay qabiilka iyo qaranku inaan isdiidayn, qabiilka iyo qaranku in la isdhexgelin karo. Markaan sidaa leeyahay, waayo arag waxaan ugu ahay dadyowgu Ilaahay baa ka abuuray wax kala duwan, ama midabku Ilaahay ku kala duwan, ama qoysaskiiyo magacyada noocaasaba ku kala duway, ama afafku ku kala duway. Dadku iyagoo kala duwan bay haddana wada socon karaan. Iminka Indiya waddanka la yidhaahdo oo aan noloshayda qayb ka mida ku soo qaatay, waxay leeyihiin waa waddamada ugu afafka badan leh, haddana one nation bay dhisteen. Hindustan waxa la yidhahda ay aaminsan yihiin. Amiir Khan, nimanka agtarada ee aflaanta matala, Salman Khan wuxuu kaaga kalsooni badan yahay ninka Hindustaaniga ah. Marka yaynaan isku dhibsanin haddii aad ay aragtaan anigoo aqoon-yahana oo haddana u tartamaya Beledhiig, yaynaan isku dhibsanin, waayo Beledhiig waa magaaladii aan ka soo jeeday, Burco waa magaaladii aan ka soo jeeday, Somaliland waa dalkaygii. Eg, dad qofku saasuu u kala baxaya, marka isma diidayaan. Waxa aan haddii ay jirto dhaliil aan anugu dhaliilayaa eexda dadka in lagu kala horreysiiyo qabiilka.
Haddii aan su-aashayda usoo gudagalo, waxaan weydiinayaa Mukhtaar Baaryare. Su-aashaydu waxay tahay, wuxuu ka hadlay nadaafadda. Saynu ognahayba, gobolkeennu wuxuu caan ku yahay biyaha. Biyaha waxay ka soo jabaan moosaska. Biyuhu markaa waxay soo galaan magaalada iyadoo aan cidina ka xakamaynin. Sidee baad isugu dayeysaa, adiga oo ku daraya tii nadaafadda, biyaha soo gala magaalada ee ku soo jaba, sidii aad uga xakamayn lahayd magaalada?
Waynu ogsoonnahayo biyuhu kor bay nagaga yimaadaan. Waxaan ugu qabaa kulley aragti ahaan ina qorshaysan inay fududahay sida loo jihaynayo waddada loo marayaa, waayo cid walba xirfadda leh haddii loo diri lahaa way fududaan lahayd. Marka waddooyinka imika dhisan sidii biyaha looga jihayn lahaa aanay biyahani waddada waxu yeeli lahayn, waa qorshe ku salaysan in biyahan waddada laga jiheeyo, drainage loo sameeyo, kuwa kor nagaga imanaya moosku inaga celin jirayna in iyagana magaalada kor laga mariyo oo intii lagala dadaali karo lagala dadaalo.
Magacaygu waa Muhiim Siciid Abakor. Waxaan weydiinayaa Mustafa Calas, dhaqaalaha Burco ugu badan wuxuu ka soo galaa, waxaa ka mid ah saylada Burco. Marka haddana xoolaheeni Berbere ayaa lagu cashuuraa. Marka maxaa kaaga qorshaysan xoolaha Berbere lagu cashuurayo?
Cashuurta xoolaha nool waa xeertu aliftaas dee in murashaxiinta baarlamaanka sida oday iyo inala jooga ayaa waajibka xambaarideeda yeelanaya. Anaguna koley door baanu yeelanaynaa. Marka anaguna doorkeyga qabyo kastoo Burco ka baaqatay inaan doorka aan leenahay oon anagu aan raacno.
Airportkeenii wuxuu xidhan yahay dhowr iyo toban sano in ka badan. Ma haysaan qorshe bulshada Burco oo lagu hagayo oo la doonayo in airportkeenii dib loogu kiciyo si bulshadeennu ay uga maaranto airportada kale ee waddanka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caqliga haddaynaan iska hagaajin oo aynaan wadaniyad yeelanin, ma dhisan kar, waxba ma yeelan karayno. Dabeetana waxaynu ku wareegaalaysanaynaa oo Berbera airport waxay heshay dekedii, oo Hargeysa waxay heshay caasimadii, oh my God, waxa weeye magaalada kale airportkaygu uu xidhay. Marka anigu taayid lama aaminsani. War bulshada caqligooda ha la kobciyo.
Marka intii aad halkaan nala joogtay, qodob sharciya oo xeerka ku qoran xeerka ismaamulka iyo law number 23 oo ah in xildhibaanku ama mudanuhu uu diiwaan geliyo hantidiisa sharciga ah, yaad si public ah u tiri anigu ma samaynayo. Marka ma laga yaabaa hadhow haddaad tagtid xilkii ugu sarreeyey golaha deegaanka ood maayar noqotidna, qodobo badan oo sharciya inaad ka booddo, dabeedna isla xisaabtankii halkaa uu kaga baxo, oo adiga wishkaaga iyo sidaa doonaysid inaad doonto inaad u shaqayso oo dabarkii sharci ee yaallay aad baalmarto? Ma laga yaabaa, mudane? Aad baan kuu salaamaya.
Xeerka in la jebiyo ay bulshada danteeda ku jiro waan jebinaya. Haddii xeerka danta ummadda ay ku jirto in la jebiyo si dadku ay faa'iido uga helaan, waan jebinaya. Tusaalehaan ku siinaya, haddii aad gaadhi wadatid, sheekhow, haddii aad gaadhi wadatid oo dabeetana saddex qof ay halkaa taagan yihiin waddada bartankeeda, oo saddexdaa qof haddii aad jiidhid saddexduba ay dhimanayaan, Optionka kalena aad haysataa inuu yahay qof keliya inaad jiidhid. Keebaad xeerkeebaad qaadanaysaa? Ma waddadii baad sii soconaysaa mise saddexda qof baad badbaadinaysaa, xaggaasaad u duwaysaa? Xeerarka waxaa jira marka dib loogu noqdo mabaadi' ay ku salaysan yihiin. Haddii xeerka danteennu ay ku jirto in la jebiyo dadku ku kala badbaadayaan, sida nabadda marka la dhalinayo been la sheego waa la jebinayaa, diintuna wayna faraysaa. Hilibka doofaarka markaad gaajootid waad cunaysaa. Xeerarka samawiga, salaada marka la soo gaadho haddii qof dhaawac yaallo ma tukanaysida, qofkaad badbaadinaysaa la gaadhaysaa cisbitaalka. Xeerku yaanu idinla weynaanin.
Waad ogtihiin horta afartiiniba waxaa tihiin, waxaa u badan tihiin caafimaad. Markaas wax ma idinka qorshaysan yihiin? Waxaa jira taawarada magaalada ku dhex yaala, waxay riski badan iyo caafimaad darro badan ayay u sameeyaan dadka u keenaan. Marka ma idinku qorshaysan yihiin wax maxay tahay in taayirada taawarada magaalada ku yaala in dibadda looga saaro?
Caafimaadka bulshadu waa muhiim. Waxaanu ka xil saaran yahay cidda markaa degmada ku sugan. Taawaradan waxaan qabaa inay simbal tahay, shirkada aynu wada garanoo hebel iyo hebel iyo hebel leeyihiin baa taaga. Jagooyinka laga taagayo way iibsadaan ama horey u lahaayeen. Cidda ka iibinaysaa waa bulshadeennii ee ka ganacsanaysaa. Caafimaadkoodii bulshadu hadday dhaqaalo siisato, anigu nasiib darraan u arkaa. Marka annagu waxaanu positionka ku leenahay wacyigelin in waxaan iyaga riski ku yihiin bulshadii oo in laga wacyigeliyo ayaan anigu taa aan u arkaa.
Sidoo kale waxaa jirta halkudhig ay isticmaalaan ardaydu markay qalin jebiyaan oo tidhaahda "Qalin jebisay qolomatay." Taasi waxay caddaynaysaa musuq maasuqa shaqo ee ka jira guud ahaan Somaliland. Maxaa idinka qorshaysan dhalinyarada faraha badan ee sanad kasta ka qalin jebisa jaamacadaha, kuwaasi oon waxay soo barteen ama digriyadii ay siteen aan ku helin shaqadii ay xaqa u lahaayeen inay ku helaan?
Dee horta iskuullada dowladda hoose jaamacadda Burco waxay ku bixisaa dhaqaale oo bajad bay ku leedahay. Bajedka waxaan ballan qaadaya haddaan ka mid ah golaha deegaanka inuu sii socdo. Dee scholarshipada iyo waxyaabahaana dee dowladda dhexe laga sugayaayo waynu ka qayb qaadanayna.
Maxaa kaaga qorshaysan maadaamaad soo hadal qaaday hibooyinkii iyo waxaas, maxaa kaaga qorshaysan in aad ka qabato Burco fikrada lagula yimaado ee ah tusaale ahaan dadka dee dadku isku mid maaha. Waxaa jirta qof walba dad baa jira dee aan ka helin madadaalada, guryahooday fadhiyaan. Dee dhalinyar baa maanta joogto oo magaalada cid aan u baahnayn inay caways tagto, muxuu ahay waqti soo qaadataa ma jirto. Marka maxaa kaaga qorshaysan wadaadada marka meel yar la furo ama muxuu ahaayey ka daba tegaya?
Qofku kala exanaya. Haddaba hibooyinku way fara badan yihiin. Kubadda cagtu waa hibo, isku wada dar ciyaarahoo dhani waa hibooyin Ilaahay dadka siiyo. Waxaa hibooyin oo kale dadka masaaliixda ka dhex shaqaysiiya, dadka isu soo jiida. Waxaa hibo ah listeninka. Dadka qaar baa dadka dhegaysta, qaarna dadka ma dhegaysan karaan. Sidee loo ogaan karaa haddaba? Waxaa lagu ogaan karaa guryaha xaafadaha ee aan idiin sheegay. Weliba aniga oo jecel xaafad walba inaan ka codsado, maadaama dhul danguudi aysan jirin, waa inay dhul danguud iyagu dib isaga soo jiraan oo reeraha xaafadaha degan qayb ka mid ah lagu qanciyo dhulkooda inay ka guuraan. Halkaasaa markaa uu qofkii ku soo bandhigayaa taalantkiisa oo noocyo badan. Madadaalada aan waxa weeye aan dhaqankeenna Soomaalida iyo diinteenna wixii aan ka soo horjeedina waan soo dhowaynayaa, waan ka shaqaynayaa sidii loo dardargelin lahaa. Wadaadada waa dadka diinta inoo haya, waa dadka diinta inoo haya. Anugu garan maayo deeq ka weyn diinta oo dunida taalla. Anugu wadaadada colaad la geli maayo marnaba. Hase yeeshee waa in si xeegana xeega ku noqoto, ilkana u nabadgalaan, wixii qaldanna laysaga reebo, dadkana aan la caburin. Wadaadka dictatorka ah ee dadka ku amarku taaglaynayana dee kaana anuu lama dhacsanin.